Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay ku abaalmariso macaamiisha qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaana dhallinyarada oo ku tartami doona aqoonta kala duwan ee barnaamijkani uu xambaarsan yahay, kuwaasi oo halkan ka dhaxlaya su-aalo isugu jira dhaqanka, diinta suuban ee Islaamka, juqraafiga dhulka Soomaaliya iyo guud ahaanba taariikhda caalamka. Waa su-aalaha barnaamijka Kasmaal uu uga faa'iideyn doono dhalinyarta kala duwan ee ku tartama barnaamijkan, kuwaasi oo ciddii ku guulaysata wareegyada kala gedisan ee barnaamijku ka kooban yahay ay ku helayaan lacaga shilinka Soomaaliga kor loogu qaadayo oo kala heer sarreeya. Tusaale, haddii wareegga koowaad uu qof dhammaystiro, wuxuu helayaa 1 milyan oo shilinka Soomaaliga, haddii aad tahay daawade horey aan ula socon wareegyada kala duwan abaalmarinta shirkadda Somtel ay ku bixiso. Wareegga labaadse haddii uu ku guulaysto, wuxuu helayaa lacag dhan 1,500,000 oo shilinka Soomaaliga. Haddii uu dhammaystirto wareegga saddexaad oo u gudbo, wuxuu helayaa 2,500,000 oo lacagta shilinka Soomaaliga. Guud ahaan lacagtaasi waa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waa lacag u dhiganta uu ku helayo tartamaha ku guulaysta saddexda wareegba xaqul ciidkii naftiisa, reerkiisa iyo weliba caruurtiisaba waa ugu filnaan doontaa. Shirkadda Somtel baana u diyaarisay. Bal aanu eegno cidda ku guulaysata wareegyada kala gedisan ee barnaamijka oo aan u yeedho tartamaha ugu horeeya caawa, wiilka lagu magacaabo Cabdirasaaq Cali Cabdulle. Hala soo dhaweeye. Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhowhay saaxiib.
Waa kuma Cabdirasaaq?
Cabdisaaq waxaa weeye nin dhalinyaraha oo ku nool magaalada Garowe, isla markaasna magaalada Garowe wax ka bartay, jaamacad uga baxay, dhameeyey.
Jaamacadee ka baxday?
Jaamacadda Boosaaso.
Maxaad dhamaysay?
Horumarinta bulshada.
Waa tahay. Waa markii kugu horreysay waa mise hore baad uga qayb gashay barnaamijka?
Maya, markii ugu horreysay.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Runtii waxaan ka aaminsanahay barnaamij dhalinyarada waa mataqaanaa motivation iyo wax furid, isla markaasna ay ka faa'iidayaan general knowledge.
Waayahay, Cabdirasaaq waa tartamihii ugu horreeyey ee barnaamijka caawa. Daawadayaal, waxaan u bilaabi doonaa su-aalihiisa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: suuradaha Qur-aanka ka bilowda alxamdu lilah waa: ba, 10 suuradood; ta, toddoba suuradood; ja, shan suuradood; xa, hal suurad. Cabdirasaaqo, waxaan ku xasuusinayaa inaynu haysano saddex fursadood. Mar laba ayaa laynaga tuuri doonaa jawaabaha halkan ku qoran. Marka qaybgalayaasha ayaaynu u bandhigan doonaa si ay inoo caawiyaan. Marna qof baynu wacan doonaa ka mid ah saaxiibadeena Somtel. Jawaabtu waa dhankaaga.
Asxaabta waan
Asxaabta inayna caawiyaan. Waaya, wax shaki ma kugu jiraan horta?
Haa.
Meel inoogu sii hay. Waayahay, asalaamu calaykum ka qaybgalayaal, soo dhowaada. Aniga iyo Cabdirasaaq waxaan rabnaa inaad naga caawisaan suuradaha Qur-aanka ee ka bilowda kelmadda alxamdu lilaah waa: ba, 10 suuradood; ta, toddoba suuradood; ja, shan suuradood iyo xa oo hal suurad ah. Yaa qaba inay tahay ba oo 10 suuradooda? Ba oo 10 suuradooda, waa la socotaa. Ba oo 10 suuradooda. Yaa qaba inay tahay ta oo toddoba suuradooda? Ta oo toddoba suuradooda. Waayahay, ja oo shan suuradooda? Ja oo shan suuradooda. Waayahay, xa oo hal suurada? Xa oo hal suurada. Cabdirasaaq, sulaabada wanaagsan. Markan Waa ujeedo inteedu ugu badnayd shan suuradood bay ina siiyeen, laakiin go-aanka mid kadisan iyo inaan ku raacno labadaba innagaa iskale.
Waa ku raacnaa.
Waa ku raacnaa. Waayahay, suuradaha Qur-aanka ka bilowda alxamdulilah waa ja, waan ku raacnaa soo maha? Suuradaha Qur-aanka ka bilowda kelmadda alxamdulilah waa ja oo shan suuradooda. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasi noo dooray, annana waanu ku raacnay. Waxaynuna eegi doonaa jawaabta shan suuradood. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaye, 100,000 oo shilin Soomaaliya aynu shaqaysanay markayna hal su-aal ka jawaabnay. Su-aasha labaad waxay ina odhanaysaa: dowladda Carbeed oo magaceedu Qur-aanka ku yimid waa ba Masar, ta Cumaan, ja Riyaad, xa Suuriya. Waqti waa inoo bilowda, jawaabtu waa dhankaaga.
Ba baan doortay, Masar.
Ba oo Masara, waad hubtaa? Ya, ba oo Masara. Waynu eegnaa. Dowladda Carbeed oo magaceedu Qur-aanka ku yimid waa ba oo Masara. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Ba oo Masara, ba oo Masara. Dowladda Carbeed oo magaceedu Qur-aanka ku yimid waa ba oo Masara, waana jawaab sax ah. Waaya, suuratu Yuusuf, markii Nebi Yuusuf iyo walaaladii ay soo geliyeen Masar ayay ahayd, soo maha? Udkhulu lmisra in shaa Allah aaminiin. Waaya, su-aasha saddexaad waxay ina leedahay 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Caruurtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen: ba shan caruura, ta lix caruura, ja sideed caruura, xa toddoba caruura. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Waxaan doortay xa.
Xa oo toddoba caruura. Ya, waad hubtaa?
Kuwa.
Ya, shaki hadduu inagu jiro waxaynu haysanaa, xasuusino, fursad in laba laynaga tuurayo inaynu mar qof wacano. Waayahay, waad hubtaa. Caruurtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen xa oo toddoba caruura. Xa oo toddoba caruura ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo toddoba caruura. Caruurtii Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen toddoba caruura. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid saxa. Su-aasha afraad, 300,000 oo shilin Soomaaliya shaqeyna. Ninkii ugu horeeyey oo Islaam ah oo ilaalo samaysta waa: ba Mucaawiye, ta Khaalid, ja Xamse, xa Ibnu Mascuud. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtu waa dhankaaga.
Mucaawiya.
Mucaawiye oo ba ah, ninkii ugu horreeyey oo Islaam ah oo ilaalo samaysta ma Mucaawiyu ha? Waad hubtaa? Ya, go-aankeenu dambeeyey. Waayahay, waynu eegnaa. Ninkii ugu horreeyey oo Islaam ah oo ilaalo samaysta waa ba oo Mucaawiye ah. Ba oo Mucaawiye ah ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, Musalamatu lkadaab waxaa dilay: ba Khaalid, ta Qacqaac, ja Anas, xa Waxsh. Cabdisaaq.
Qacqac.
Ya.
Qacqac ta.
Ta oo Qacqaac, waad hubtaa? Xusuusno, waxaynu haysanaa fursado in laba laynaga tuuro iyo in mid ka mid a saaxiibadana Somtel aan wacano.
Laba naga tuur.
Labayn dalbanaa. Waayahay, Qacqaac baa hadda shaki inooga jiray, soo maaha?
Waayahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Su-aalahan waa taagan yahay ta oo qacqaaca iyo xa oo waxshiya.
Xa aan qaatay.
Xa oo waxshiya, ya waad hubtaa? Ma eegnaa?
Ah, eeg.
Go-aankeenu u dambeeyey. Meel fiican baynu maranaa kala barihii wareegga koowaad. Waaya, Musalamatlkadaab waxaa dilay xa oo waxshi ah. Waynu eegnaa. Musalamatulkadaab waxaa dilay xa oo waxshiya. Musalamatulkadaab waxaa dilay Waxshi. Su-aashaasi ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Waaya, 500,000 oo shilin Soomaaliya shaqeynay. Su-aashii lixaad baynu maranaa. Lugaha kanaacadu waa ba laba lugood, ta lix lugood, ja sagaal lugood, xa shan lugood. Kanaacadii bay nala soo gashay marka.
Ta.
Ta lix lugooda. Kanaacadu ma lix bay leedahay? Marna ma ku qaninti?
May.
Kanaaca weligaa kuma qanin?
Aan qanin.
Maasha Allah, nin khayraysan baa tahay haddaa. Waayo, ma egnaa marka ya inay lix lugood leedahay? Meel fiican baynu maranaa. Haddii shaki nagu jiro qof bay wacan karnaa. Waayahay, lugaha kanaacadu waa ta oo lix lugooda. Ta oo lix lugooda ayaan wada eegi doonaa. Lugaha kanaacadu waa lix lugood, waana jawaab sax ah. Waaye, su-aasheenna, waaye, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: labada waddan ee halka buundo isku xirto waa ba Cumaan iyo Qatar, ta Kuwait iyo Yemen, ja Sacuudi iyo Baxrayn, xa Sacuudiga iyo Masar. Meel fiican baynu soo gaadhnay. Cabdirasaaq, waayo, soo dhowo. Waktigu waa inoo bilowday. 600,000 oo shilin Soomaaliya hore usoo shaqaysanay, waana su-aasheenii toddobaad. Su-aasha hore ma usoo aragtay marna?
Su-aashaan may.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Xa baan doortay.
Ya.
Xa.
Xa oo Sacuudiga iyo Baxrayna ay Sacuudiga iyo Masar ah. Ma eegnaa? Sacuudiga iyo Masar oo xa ah, ma eegnaa?
Waxaa ja oo u wareegay.
Ya.
Ja baan u wareegay.
Sacuudiga iyo Baxrayn baadinala aade. Sacuudiga ka dhammaan laada.
Ah.
Baxrayn miyaa raacda mise Masar baa raacda? Shaki miyaa kugu jira? Qof baan wacan karnaa haddii shaki nagu jiro.
May.
Waaya, go-aanka u dambeeyey.
Ja baan doortay.
Ja baad eegnaa. Labada wadan waad hubtaa? Ya.
Waa huwa.
Labada wadan ee halka buunda isku xirto waa Sacuudi iyo Baxrayn. Ja oo Sacuudi iyo Baxrayn ayaan wada eegi doonaa. Ja oo Sacuudi iyo Baxrayna waa jawaab sax ah. Mar baan siganay Masar iyo xagga aadi gaadhnay, Cabdirsaaq. Waaye, su-aasheenna sideedaad waxayna odhanaysaa: caasimadda Baxrayn waa ba Riba, ta Dowxa, ja Riyaad, xa Manama. Baxrayn buu ka dhammaan laayay. 700 oo shilin Soomaaliya soo shaqaysanay. Meel fiican baynu maraynaa su-aasheenii sideedaad. Su-aashan iyo su-aasha ka dambaysa iyo ta kale kasii dambaysa haddayn saxno, 1 milyan oo lacaga shaqaysanayna. Xusuusina inuu fursad baa inoo hadhay inaan qof wacno.
Ta baan doortay.
Ta Dooxaa waad hubtaa? Waaye, waa caasimadda Baxrayn. Ta oo Dooxaa Caasimadda Baxrayn ma Dooxa? Ma eegnaa? Ya, ma eegnaa? Waynu eegnaa. Go-aankaa ugu dambeeyey. Meel fiican bay soo gaadhnay. Bal ka fiirso kuwa kale, laga yaabo inay khaldan tahay, lagana yaabo inay saxan tahay oo aan isleeyahay bal ha sii ta'kiidiyo. Ma eegnaa?
Xa oo wareeg.
Ya.
Xa oo guur xa.
Xa manama maxaa dooxadeena inaga kiciyey?
Waa ku booda taas.
Ya.
Waa ku booda taas.
Ku booday. Ma eegnaa? Ya, xa bay ku adkaysato maanama. Caasimadda Baxrayn waa xa oo maanama. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Xa oo maanama, xa oo maanama. Su-aashaasi jawaabteedu waa sax. Dooxa, dooxa idinla aadi gaadhay. Ya, laba jeer baynu sugana, laba su-aalood oo keliya inoo hadhay. Dowladda Carbeed ee keliya uu maro dhulbaraha waa: ba Qatar, ta Cumaan, ja Sacuudiga, xa Soomaaliya.
Xa aan doortay.
Soomaaliya. Soomaaliya maa dhulbaruhu maraa? Ya.
Yes.
Waad hubtaa?
Ba'da weyn.
Ya.
Ba'da weyn, ba'da weyn.
Waad hubtaa? Dowladda Carbeed ee keliya Soomaaliya ma dowladda Carbeed ba ku jirta? Ya.
Ku jirtaa.
Ku jirtaa. Dowladda Carbeed ee keliya uu maro dhulbaruhu waa xa oo Soomaaliya. Xa oo Soomaaliya ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Soomaaliya, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Okay, waaya, finaalkii baynu soo gaadhnay wareegga koowaad. Waa su-aashii 10aad. Haddii aan su-aashan ku guulaysano, 1 milyan oo shilin Soomaaliya ayaynu shaqaysananaa. Ya Cabdirasaaq, diyaar? Waxayna leedahay: nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil waa: ba Nebi Yacquub calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Yuusuf calayhi salaam, xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Waxaan doortay ta.
Ta maxaa ku qoran?
Muuse.
Ya.
Muuse.
Muuse, Nebi Muuse. Waad hubtaa? Ma eegnaa? Su-aasheenii 10aad weeye. Haddii aan su-aashaas khaladno, waxayna hore dhan waa ka kac, haddaan saxnana waa ku guulaysanaa. 32 ilbiriqsi baana inoo hadhay. Go-aan kale waa ku siin karaa haddaad leedahay waa hubaa, waa ku go-aan qaadanayaan, waa eegaynaa. Inoo bogsi, waqti baa inoo socda.
Waxaan u wareegay xa, Ciisa.
Xa baa u wareeg. Caawa markii saddexaad oo intaa ta qabsanno aan ka wareegno, xa u wareegno. Laba jeer horaan ku inoo martay, tan ma inoo maraysaa waad isleedahay?
Maybe.
Ya.
Laga yaabaa.
Laga yaabaa. Xa maxaa ku qoran marka?
Ciise.
Ya.
Ciise.
Nebi Ciise dheh calayhi salaam. Ya, ma eegnaa? Go-aankeenu u dambeeyey, waktigii waa inaga dhacay. Go-aankaaga u dambeeyey miyaa? Waa su-aasheenii 10aad. Haddii aan su-aashaasi saxno, 1 milyan baynu qaadanaynaa oo shilin Soomaaliya, ama wareegga kalean usii gudbi karnaa si aan usii tartanno. Haddii aan khaladnana, halkaasi buu inoogu dhahayaa barnaamijka Kasmaal Nasiib Wacan.
Yes.
Waynu eegnaa. Nebigii ugu dambeeyey reer Bini Israa'iil waa Nebi Ciise calayhi salaam. Su-aashaasi oo xa ku jirta ayaynu wada eegi doonaa. Waa su-aashii 10aad ee wareegga koowaad ee Cabdirasaaq Cali Cabdulle. Su-aashaasi xa Ciise ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo Nebi Ciise ah waa jawaab sax ah. Waaye, sii wadanaysaa?
Maya.
Waayahay, hambalyo. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa nasiib wanaagsan.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#. Kadibna dooro 1, internet. Kadib dooro 3, xirmo maalinla ah. Kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa, wiilka lagu magacaabo Cabdiqafaar Maxamuud Faarax. Ala soo dhaweeye. Asalaamu calaykum, Cabdiqafaar.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Adhowa.
Cabdiqafaar waa kuma?
Qafaar waa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe. Dhigta iskuul sare Gambool ah, fasalka form 4.
Sanadkan baad dhamaynaysaa haddii Alla insha Allah guul baan kuu rajeynaynaa. Cabdiqafaar, horey barnaamijka ma uga qayb gashay?
Maya.
Waa markii kuugu horreysay?
Ah.
Waa yahay. Waad la socotaa qeybaha kala duwan ee uu barnaamijka ka kooban yahay, wareegyadiisa iyo shuruudihiisa.
Sax.
Horey ma usoo daawatay marna?
Ah.
Maxaa kaaga baxay?
Aqoon badan baa ka faa'iiday.
Sax.
Kaas.
Aad waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddana, maadaama aad tartamaysid, aqoon intii ka badan kasii faa'iidid. Cabdiqafaar Maxamuud Faarax waa tartamihii saddexaad ee caawa barnaamijka. Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa. Waxayna odhanaysaa su-aasha koowaad: meeshii ugu horeysay Soomaaliya oo diyaarad lagu weeraro waa ba Muqdisho, ta Kismaayo, ja Gaalkacyo, xa Taleex. Wakhtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Xusuusnow Cabdiqafaaro, waxaynu haysanaa saddex fursadood. Mar ayaa laba laynaga tuuri doonaa, marna ka qaybgalayaasha ayna caawinaya, marna qof ayaa laynoo wacayaa ka mid a saaxiibadeena Somtel. Soo dhawow, wakhtiguna waa inoo bilowday.
Taleex dhagxa.
Xa oo Taleexa.
Ah.
Waad hubtaa? Oo meeshii ugu horreysay oo diyaarad Soomaaliya lagu weeraro?
Sax.
Waa go-aankaagu dambeeyey?
Xa weeye.
Waayahay, meeshii ugu horreysay Soomaaliya oo diyaarad lagu weeraro waa Taleex oo xa ah. Xa ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo Taleex ah. Meeshii ugu horreysay Soomaaliya oo diyaarad lagu weeraro waa xa oo Taleexa, waana jawaab sax ah. Waayahay, 100,000. Su-aasha labaad: sidka gerigu waa ba 15 bilood, ta 13 bilood, ja 5 bilood, xa 9 bilood. Cabdiqafaar, shaashadda hortaada taalla keliyaad fiirin kartaa.
50-50 ka dhig.
In laba laynaga tuuraan dalbanaa?
Ah.
Ya.
Ah.
Inta halka ku qoran midna ma ka shakisan tahay? Okay, waxaan dalbanaynaa aniga iyo Cabdiqafaar in labana laga tuuro su-aalaha. Waxaa isku soo hadhay ba oo 15 bilooda iyo xa oo 9 bilooda.
Waa B weeye.
Ba oo 15 bilooda eegnaa.
Ah.
Ya, go-aankeenu u dambeeyey.
Waa B weeye.
Waayahay, sidka gerigu waa ba oo 15 bilooda. Laba ayaana laga tuuray, ba oo 15 iyo xa oo 9 bilooda isu soo hadhay. Ba baan dooranay oo 15 bilood ah. Su-aashaasi ayaana jawaabteeda wada eegi doonaa. Ba oo 15 bilooda, waana jawaab sax ah. Waaye, su-aasheenna saddexaad waxayna odhanaysaa: eygii galay jannada wuxuu ahaa eygii la socday asxaabu ba asxaabu Muusa, ta asxaabu Maxamed, ja asxaabu lkahfi, xa Asxaabu alxawaariyiin?
Waa ja weeye, Asxaabu Kahfi.
Ja oo Asxaabulkahfiya, waad hubtaa?
Ah.
Waynu eegnaa ya.
Sax.
Go-aankeenu u dambeeyey.
Ja weeye.
Ja wey. Eygii galay jannada wuxuu ahaa eygii la socday ja Asxaabulkahfi. Ja oo ah Asxaabulkahfi ayaynu wada eegi doonaa. Ja oo Asxaabulkahfiya, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayo, 400,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay, waxayna odhanaysaa 300 aan idhaahdee, saddex su-aalood horeen kasoo jawaabnay. Sheeg magaalo madaxda gobolka Gardafuu. Ba oo Bayla ahba, mise waa ta oo Xaafuuna, mise waa ja oo Tooxina, mise waa xa oo Caluula ah? Waktigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Su'aashan waa xa weeye, Caluula.
Xa oo Caluula ah.
Ah.
Waad hubtaa? Marna ma tagtay gobolka?
May.
Haye.
Laakiin taariikhdiisa haya.
Laakiin taarikhdiisa haysa. Waayahay, magaalo madaxda gobolka Gardafuu Macluula?
Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Waynu eegnaa. Magaalo madaxda gobolka Gardafuu waa xa oo Caluulo ah. Xa oo Caluulo ah ayaanu wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, haddaynu 400 shaqaysanay, su-aasha shanaad waxayna leedahay: tiyaatarka ku yaala magaalada Muqdisho waddankii dhisay waa ba France, ta New York, ja China, xa Turkey. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Waa ja weeye, China.
Kor u qaad codka.
China.
China.
Oo ja ah.
Oo ja ah. Tiyaatarka ma China dhisay? Waad hubtaa?
Ah.
Ma eegnaa? Meel fiican baynu maranaa kala barhii wareegga koowaad. Waxaynu haysanaa fursado dadku inagu caawin karaan.
Ma eg.
Tiyaatarka ku yaala magaalada Muqdisho waddankii dhisay waa ja oo China ah. Ja oo China ah ayaanu wada eegi doonaa. Tiyaatarka magaalada Muqdisho waxaa dhisay China. China, China waa jawaab saxa. Waaye, 500. Albaabada jannadu waa ba 10, ta 5, ja 7, xa 8. Waktigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Waxaynuna maraynaa su-aashii lixaad ee wareegga koowaad ee barnaamijka. Xusuusnowna fursado waxaa inoo hadhay laba ah: inay ka qaybgalayaashuina caawiyaan iyo in su-aalaha qof ka mid a saaxiibadeena Somtel aan wacno.
Xa sideed ah.
Xa Oo sideeda, waad hubtaa?
oo sideed ah.
Albaabada jannadu ma sideed albaaba?
Ah.
Ya, ma eegnaa?
Ah.
Meel fiican baynu maraynaa, Cabdiqafaaro. Ma eegnaa?
Xa weeye, sideed ah.
Albaabada jannadu waa sideed, waynu eegnaa ya.
Sax.
Albaabada jannadu waa xa oo sideed albaaba. Xa oo sideeda ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo sideeda, xa oo sideeda waa jawaab sax ah. Waaye, inta xisib ee Qur-aanku ka kooban yahay waa ba 50 xisbi, ta 60 xisbi, ja 65, xa 61.
Dadweynaha la kaashanaynaa. Dadweynaha.
Dadweynaha miyaynu ka dalbanaa?
Ah. Ah.
Qur-aanka inta xisbi buu ka kooban yahay ya?
Ah.
Waaya, isu soo noqod wanaagsan ka qaybgalayaal. Ani fursaddaas weli waa kuu taaganta.
Ah, B weeye, 50 xisib.
B.
Waa 50 xisib.
Oo 50 xisbi.
Ah.
Ba oo 50 xisbi.
Ah.
Qur-aanku ma 50 xisbi buu ka kooban yahay? Haddii shaki lagu jiro waa dalban karnaa inayna caawiyaan ka qaybgalayaashu. Meel fiican bayn marinaa.
B weeye.
B.
Ah.
Ya?
Ah.
Ma hubtaa, Cabdiqafaar? Meel fiican baynu marinaa.
Waa B oo 50 xisib ah.
Waa ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa yahay. Inta xisbi ee qur-aanku ka kooban yahay waa 50 xisbi oo ba ah. Ma eegnaa?
Ah.
Ya?
Ah.
Inta xisbi ee qur-aanku ka kooban yahay waa ba oo 50 xisbiya. Waa go-aankaagu dambeeyey, go-aankaagu dambeeyey.
Ah.
Fursadahan waxbay noo tiri maayaan. Armay tahay inay layna shaki saaro haddii shaki nagu jiro.
Waa B weeye, 50 xisib ah.
Shaki kuguma jiro.
Ah.
Qur-aanka kariimku waxa uu ka kooban yahay ba oo 50. Gacantaad ii taagtay.
Dadweynaha la kaashanayna.
Dadweynaha la kaashanaysa. Isu soo noqod wanaagsan dadweyne. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan aniga iyo Cabdiqafaar. Qur-aanku inta xisbi ee uu ka kooban yahay ma ba oo 50 ahba, mise waa ta oo 60 ah, mise waa ta oo 65 ah, mise waa xa oo 61 ah? Yaa qaba inay tahay ba oo 50 xisbi ah? U fiirsa, Cabdiqafaar. Cidna ha sheegin. Ta oo 60 xisbiya waaye, waad u jeedaa. Ta oo 65 ah waaye, xa oo 61 ah. Isu soo noqod wanaagsan. 50-keeni cidi gacantu ma taagna, laakiin waynu qabsan karnaa mar kale. Intooda ugu badnaydna 60 xisbi bay gacanta u taageen, halka 65 oo ja ah iyo xa oo 61 ah aysan cidi gacanta u taagin. Go-aanka kama dambaystaasi adaa iskale.
Dadweynaha ku raacayna.
Dadweynaha ku raacna.
Ah.
Qur-aanku waxa uu ka kooban yahay ta oo 60 xisbiya. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasi noo dooray, anana waanu ku raacnay. Su-aashaasi ayaanuna wada eegi doonaa. Ta oo 60 xisbi ah, ta oo 60 xisbi ah, ta oo 60 xisbiya waa jawaab sax ah. Waay, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa qur-aanka lagu sheegay ba 64 jeer, ta 68 jeer, ja 69 jeer, xa 60 jeer. Waa inta jeer ee magaca Nebi Ibraahim qur-aanka lagu sheegay. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Hal qof inaan wacno baa inoo haray fursadaheenii, Cabdiqafaarow.
Waa B weeye, 64 jeer.
Ba oo 64 jeera. Su-aasheeni sideedaad baan maranaa. 700,000 oo shilin Soomaaliya horey usoo shaqaysanay. Haddii aan su-aashan gafno waa inaga dhammaanayaan, halkaasuu inooga egyahay. Haddii aan saxnan horey usii soconanaa. Waad hubtaa?
Ha.
Waa go-aankaagu dambeeyey.
Ah.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa qur-aanka lagu sheegay ba oo 64 jeera. Ma eegnaa? Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa qur-aanka lagu sheegay ba oo 64 jeera. Ba 64 jeer ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo 64 jeera ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo 64 jeera. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ja oo 69 jeera. Aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga, Cabdiqafaar. Nasiib wacan buu kuu rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, oo aad ka daawanaysaan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, halkaa sidoo kale aad ka daawanaysaan baraha bulshada ee shirkadda Somtel Puntland, barta ay Facebooka ku leedahay iyo sidoo kale Warbaahinada kala duwan ee Horseed iyo Kasmaal ee iyaguna ah dhinaca baraha bulshada, halka idaacadaha qaybtooda deegaanada Puntland aad ka dhagaysanaysaan barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland. Bal markana aan u yeedho tartamihii ugu dambeeyey ee caawa barnaamijka Kasmaal, inanta lagu magacaabo Najax Salebaan Yuusuf. Ala soo dhaweeyey. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum Najax, soo dhawow. Najax waa tuma? Codkaaga adoo kor u qaadaya. Haye. Jaamacadda Bariga Africa. Waayahay Najax, waxaynu u bilaabi doonaa su-aalaheeda. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: suuraddii ugu horreysay oo soo wada degta hal mar waa ba suuratu lfalaq, ta suuratu lmudathir, ja suuratu lwatiin, xa suuratu Ikhlaas. Najaxay, waxaad xasuusanaataa inaynu haysano saddex fursadood: mar laba laynaga tuurayo, mar ka qaybgalayaashu ina caawinayaan, iyo mar aynu wacanayno mid ka mid a saaxiibadeena shirkadda Somtel. Soo dhawow, jawaabtu waa dhankaaga. Ikhlaas oo xa ah ma tabtaa? Haddii shaki lagu jiro waa lana shaki saari karaa. Fursadihii nii oo dhan baynu haysanaa, ka qaybgalayaashu waa ina caawin karaan, su-aalahana laba ayaa laynaga tuuri karaa. Haddaynu khaladnana barnaamijku waa soo gabagaboobaya. Xa oo Ikhlaasa ya ma egnaa? Ya ma egnaa? Ha, fursadaheenna maynu ku eegno. Labaan dalbanaa in lanaga tuuro. Waaye, waxaan dalbananaa in labana laga tuuro. Ikhlaas waa tagtay. Waxaa isku soo haray ta oo mudathira iyo ja oo watiina. Mudathir ya ta oo mudathira ma hubtaa? Ha cabsanin, walaaca iska daa, go-aan qaado. Ja oo watina. Maxaa mudathirtaada uga tartay? Ya waa ka walaacay, waa gartay. Ma egnaa marka watiin? Watiin maan egnaa. Suuraddii ugu horreysay oo soo wada degta hal mar. Muqosol baad ka qaada, shaki baa kugu jira?
Shaki baa igu jira.
Haye.
Ta waa ku adkaystay Mudathir.
Ta oo mudathira ma egnaa. Suuraddii ugu horreysay oo soo wada degta hal mar waa ta oo mudathira. Ta oo mudathira, ta oo mudathira ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, waddankii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo diyaarad lagu weeraro waa ba Sudan, ta Kenya, ta Itoobiya, xa Soomaaliya. Soo dhawow, waqti waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Xa Soomaaliya.
Xa Soomaaliya, waad hubtaa? Soomaaliya ugu horreysa waddan lagu weeraro diyaarad. Ma eegna? Ya go-aankaagu dambeeyey. Haddii shaki nagu jiro waa laynaga saari karaa, ka qaybgalayaashu wayna caawin karaan.
Qofna waa wacan karnaa, lakin haddaa hubto waa eegan karnaa.
Ay.
Ya.
Dadweynaha.
Dadweynaha ma u dhibnaa? Ya, ma u dhibnaa?
Haa.
Ya, mise su-aashaadina eegnaa?
Soomaaliya extra xaada.
Ma walaacba? Haddii walaac kugu jiro waa dalban karnaa. Ya, fursadaha waxaa laynoo siiyey in walaac iyo waxa aan kaga baxno, waxaan hubno la nimaadno.
Dadweynaha waa bandhig.
Ma u bandhignaa? Waay, ka qaybgalayaal, aniga iyo Najaxba waxaan rabnaa inaad naga caawisaan. Ya.
Soomaaliya extra xaada.
Xa oo Soomaaliya waa dalbanay, laakiin maynu eegnaa marka. Waayahay, wadankii ugu horeeyey oo Afrikaana oo diyaarad lagu weeraro waa xa oo Soma waa eegtaa soo maha? Waa xa oo Soomaaliya. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: waxay ku taallaa buurta Soomaaliya ugu dheer? Ba Sool, ta Awdal, ja Sanaag, xa Bari. Soo dhawow.
Dadweynaha.
Buurta Soomaaliya ugu dheer.
Shacbiga Sanaag.
Ja oo Sanaaga. Sanaag bay ku taallaa?
Haa.
Waad hubtaa? Ya, Sanaag bay ku taallaa?
Dadweynaha wax walba.
Dadweynahan dalbanaa. Shaki baa kugu jira. Haddaa hubtid waa eegi karnaa fursadii.
Waa Sanaag way ja.
Ja oo Sanaaga. Shakiga iska daa, ma cabsanaysaa?
May.
Okay, buurta Soomaaliya ugu dheer waxay ku taallaa ja oo Sanaaga. Ja oo Sanaaga ayaan wada eegi doonaa. Ja oo Sanaaga, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaye, 300,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay markay saddex su-aalood ka jawaabnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: suuradaha labada sujuudood ay ku jiraan waa ba Calaq, ta Sajd, ja Xaj, xa Ambiya.
Ta oo sajida.
Ta oo Sajida waad hubtaa? Sajid miyay ku jiraan labada sujuudood? Ya, waynu eegnaa. Suuradda labada sujuudood ay ku jiraan waa ta oo Sajida. Ta oo Sajida ayaan wada eegi doonaa.
Dadweynaha haddaa dhibta.
Dadweynaha he waa u dhiiban karnaa haddii shaki nagu jiro. Waaye, ka qaybgalayaal, waxaan rabnaa inaad naga caawisaan aniga iyo Najax. Suuradda labada sujuudood ay ku jiraan waa ba oo Calaq ah, ta oo Sajda, ja oo Xaj ah iyo xa oo Ambiya. Yaa qaba inay tahay ba oo Suuratulcalaqa? Yaa qaba inay tahay ta oo Suuratu Sajda? Waa ujeedaa. Yaa qaba inay tahay ja oo Suuratu Xaja? Xa yaa qaba oo Ambiya? Waayahay, go-aanka adigaa iska leh. Intooda ugu badnay Suuratu Sajid ayay gacanta u taageen Najaxay, halka inta kale laga aamusay.
Sajida waa.
Oo ku raacnaa. Suuradda labada sujuudood ay ku jiraan waa ta oo Sajida. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasi noo dooray, annana waanu ku raacnay. Su-aashaasi ayaanuna jawaabteeda wada eegi doonaa. Ta oo Sajida, su-aashaasi jawaabteedu waa khalad, khalad. Suuratu Xaj. Aad baa umahadsan tahay, nasiib wacan buu kuu rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Kasmaal oo aad kala socoteen TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, idinkagana imaanayay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, sidoo kalena aad markan ka daawanayseen ama aad ka dhageysanayseen warbaahinada idaacadaha qeybo ka mid a efyamada deegaanada Puntland sida Horseed iyo sidoo kale barta shirkadda Somtel ay ku leedahay Facebooka iyo baraha bulshada kale ee Kasmaal iyo shirkado kale oo deegaanada Puntland iyagoo ka howlgala. Dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa
Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.